Waa hooyo Caasho Mire Axmed oo ah dhibane la dhibaatoonaysa xaalado adag oo ay ku jirto. Waxa ay la dhibaatoonaysaa wiilkeeda oo 2 sano ka xiran oo cidda minata la waayey. Xaaladahaas adag oo isbiirsaday iyo sidoo kale korinta carruurta oo gaaraysa siddeed carruur ah ayay la dhibaatoonaysaa. Waxa ay gadataa dukaankan oo ay ku biisho siddeedda carruurta ah si maalinla ah, iyada oo ka ganacsata khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxa ay inoo sheegtay in biilka dukaanka iyo korinta carruurta aysan ahayn mid iskeenaya. Waxa ay sheegtay in la waayey cid ehelkiisa ah oo damiinata, iyada oo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay ka qayb qaataan oo ay caawiyaan wiilkaasi Soomaaliyeed.
Laakiin meeshaan maanta waxaa igu kalifay inaan soo fariisto oo aan bulshada codka u soo gudbisado. Soomaaliya, wiil yar baa iga xiran. Wiilkaa yarkaa 2 sano xiran yahay. Isagoo 15 sano jira aabihii dhintay. Aabihii hadduu dhintayna, hadda dhalinyaro waa nin kolay firfircoon buu ahay. Anigu fiiba kaa sugi maayuu yiri. Waxbuu baran jiray, waa shaqo galay oo nin shaqeeyuu noqday oo caradiisuu rooroora. Adigu maalintii dambe Ilaahay qadarkiisa iyo qoraalkiisa gaari buu isagoo wado oo alaab meel ku gee la yiri, gaarigaan alaab ku qaado meel ku gee. Meesha hadduu alaabtii geeyo kasoo noqday, wiil buu gaarigii maray arday oo kale oo Ilaahay qadarkii wuxuu kaga soo booday laamigii, meel luuqa kaga soo booday. Wiilkiina waa dhintay. Wiilkii hadduu dhintay, wiilkii waa la xiray. 2 bilood buu wuxuu ku xirnaa xabsiga. 2 bilood buu stationkan ku xirnaa. Wax u taga waa la waayey. Markaasuu wuxuu yiri ninkii wiilkii waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamaddii reerihii markaa lahaa ninka waa dhalay iyo reerihii kaley u yeedhay. Haddii loo yeedhay, waxaa la yidhi, "Nimayow, ninkan 100 makhafafaa baad ku leedihiin," baa layidhi. Reerihiina waxaa lagu yidhi, "100-ka makhafafadaa bixiy." Wiilkii ninkii taliyaha sii daa baa layidhi. Ninkii taliyaha wiilkii sii daa haddii la yidhi, ma wax wiilkii damiinta ama wax ka daba yimaada ama wax yiraahda anagu naga maqan yahay waa la waa. 4 bilood markuu stationka ku xirnaa, maalintii dambe ninkii taliyaha ah waxaan idhi, "Iigu gudbi xabsiga ninkaan, in adeero ninkaan xabsiga weyn iigu gudbi, meeshaan kuma hayn karo." Laala waxa weye dad agoona baan hayaa, dadka agoontaa baan u shaqeeyaa. Waxaan gadaa yaanyo iyo qudaar baan guriga hortiisa ku gadaa, waxaasaan dadka ka biila. Cid haatan Ilaahay mooye aadana iga sarreeya oo ama ilmaayo aniga ii shaqeeya ama iyo eheliyado iyagu wax ka helaan ma jirto. Ilaahay mooye aadana aan wax ka helnaa ma jiro. Maalmahaas qofkii rajaynayay inuu la kulmo, yaa codsigayga ha ka soo jawaab. Oo waxa weeye agoon baanu nahay, ilmaha kalena agoon weeye. Laba agoomood oo Ilaahay qadaroo isu keenay baanu nahay. Ilaahay mooye aadana nooma qana ma jiro. Soomaali Nebi Maxamed, mid dibad jira iyo mid dal jooga iyo mid Soomaaliya jooga iyo mid dowlada iyo mid culumo ah, mar labaad waxaan ka codsanayaa ninkaas 100-ka makhafafada hadday u badato 50,000 oo Soomaali, $50,000 bay noqonaysaa haddii cirkaa u boodo, in iyagana agoonta xaqooda la siiyo. Annaguna agoon, anna agoon baan ahay. Kurbada i haysa, kurbada i haysa, Ilaahay ninkii kurbada i haysa ila qaybsada, Ilaahay kurbada ha ka firi. Ninkii dhibaatada i haysa dareemay, Ilaahay dhibaatooyinka aakhire iyo kuwa adduunba ha ka magangeliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladii noo gargaadha oo codsiga iyaga ka jawaabta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu meel khayr, meel aysan ka filanayn inuu Ilaahay wax ka siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhalinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla-aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.